الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu ducaa'i. Ducadii buu baab yahay loo ducayn lahaa meydkii iyo janaazadii. Kitaabu ljanais baynu kusoo jiray. Akhbarna Axmed bni Camr ibnu Sarx can ibni Wahbin, Cabdullah bni Wahb almisri, qaala akhbarana Camr bnu Xaarith almisri can Abi Xamzata bni Sulaym, wasmuhu Ciisa bnu Sulaym Alximsi, can Cabdiraxmaan bni Jubayr ibni Nufayr bni Malik can abiihi Jubayr bni Nufayr can Cawf bni Malik Alashjaci radi allahu tacaala canh qaala, saxaabigu wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, salla asagoo ku tukada, calaa janaasatin, meyd ku tukada dushii, yaquuluna leh: Allahuma kfir lahu, alla u dhaaf dembigiisa, allow ka astur, warxamhu, alla u naxariiso, wacfu canhu, allow ka maydh oo ka tirtir. Wacfu canhu ee wamxu canhu bay ka dhiganta, allow ka maydh oo ka tirtir dembiga. Wacaafihi, allow ka nabadgeli makruuha, wuxuu dhibsanaya cadaabulqabriga iyo naarba allow ka difaaca wey. Wacaafihi bimacnaa wadfac canhu bay ka dhigantahay cinda ahli ilcilm. Wa akrim, allow wanaaji, nusulahu, sooryadiisa, sooryadiisa allow wanaaji, oo waxaa weeye soo dhoweyntiisa allow wanaaji. Nusulkuna waa waxaa weeyaan shayga la siiyo martida iyo dayfka la siiyo lagu sooro. Wawasic, allow waasici oo ballaadhi, mudkhalahu, makaanugelidiisoo qabriga ah, qabriga alla u waasici baa loo jeeda. Waqsilo, allow ku maydh, bimaa'in, biyo, iyo wa thaljin, baraf, iyo wa baradin, yaxni. Yacni baradku waa un nooc ka mida ee barafka oo quruurax yaryaroo soo daata wey, kadibna fiixa markuu dhulka yimaado. Wanaqihi, allow ka nadiifi oo ka tahir, min alkhataaya, dunuubta iyo gafafka, kamaa yunaqa thawbu alabyadu, marada cad sida loo tahiro ama loo nadiifiyo, min addanasi, uskaga looga nadiifiyo. Wa abdilhu, allow u bedelsii, daaran daar, ay cawidhu bay ka dhigantahay cinda ahli ilcilm. Daaran daar ilahu bedel oga dhig weeye, khayran, daartaasoo khayran ka khayr badan, min daari, guriguu deganaa, adduunyadii uu deganaa ilaahu aakhare ka wanaagsan sii, ama gurigii iyo daartii iyo beytkiisii mid ka wanaagsan oo jannada allow ka sii. Wa ahlan, allow ahalla bedel usii, khayran ka khayr badan, min ahli, ahalkiisii iyo reerkiisii, iyo wa zawja, min baabi cadfi khaasi cala alcaam bay leeyihin. Ahalkooda caruurtii iyo xaaskii iyo dad yaa soo gelahaya, haddana zawjkii baa gooni loo sheegay likaraamatihi wa ictibaari khaasin fiih. Wa zawjan, ilaahu zawjana bedel usii, khayran ka khayr badan, min zawjihi, xaaskiisii hore. Waqihi, allow ka ilaali, cadaaba alqabri, cadaabka qabriga allow ka ilaali oo ka dhowr, wa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Intan dambe wa zawjan khayran min zawjihi, Nasaa-i, mxuu Suyuuti wuxuu tilmaamaa asagu bacd alfuqaha ka soo guuriyey in uun ragga un ay ku saabsan tahay. Ruuxa loo ducaynaya dhinta hadduu haweenay yahay, wa zawjan khayran min zawji dhihi maysid bay bacd alfuqaha yidhahdeen. Maxaa yeele zawjadu in xadiid kalaa sheegtay ninkii u dambeeyey inay u noqonayso zawjo ninkeeda u dambeeyey. Marka hadday iyadoo marka nin qaba ay geeriyooto, ama intii nin ay kala tageenba dabadii aan la guursanin, kii unbay marka zawjo u noqon oo ay xaas u noqon oo xawrliciintiisa lagu dari. Marka wa zawjan khayran min zawjihi boos ma laha, sidaasay bacdu alfuqaha yidhahdeen, waana macnaa muctabara taqriiban. Qaala Cawf wuxuu ihi: fatamanaytu, waxaan tamaniyey, Cawf Maalik Alashjaci saxaabiga, an low kuntu, inaan ahaan lahaa, almeyita, meydka asaga ee nabiga hor yaalla, inaan maalinkan noqdaan tamaniyey baan jeclaystay, liducaai rasuulillaahi sala ly slam, rasuulka ilaahi ducadiis awgeed baana saa u yeelay buuha u tamaniyey, lidalika almeyiti, meydka asaga u duceeyey. Alimaam Tirmidi iyo Bukhaari iyo kulli xadiidka way saxiix yeelaan, waana xadiid ku saabsan baabkuu sheekhu tarjumaystay oo ah adducaau lilmeyit. Culummadu waxaynu ka niqaasheen ducadu meydka loo ducayn malala jahri mise waa la siraysan. Innaga Shaaficiyada warka ayaga wada haysaano, mar haddii habeen la joogana salaadii qiraa'adeedi, janaasada qiraa'adeedii iyo ducadeediiba siran wa jahran khilaaf baa ku jira, waa la siraysan iyo maya waa lala jahri. Laakiin hadday maalin tahay, annaga Shaaficiyada qowlan waaxidan waxaan leenahay maba bannaano in kor loo dhigo duca iyo qira'a midna, waa in la siraystaa waajib ah. Halkaasaanu mara xadiidku, laakiin wuxuu tilmaamaya in nabigu uu la jahray ducadan, waxaana kutusaya saxaabiga baa maqlay, fasamictu yaquulu allahuma kfir lahu, ducadaa dheer buu saxaabigu xifdiyey. Riwaayo kalena fasamictu wahuwa yaquul. Marka ninka la yidhaahdo Shawkani Nail Awtaarka markuu sharxaya xadiidka 1432, isagu wuxuu rajaxaa inay labada xaalaaba bannaantahay. Nabigoo siraystana waa la hayaa buu, isagoo lala jahrayna waaka. Axaadiidu marka in layska horkeena ma ahe, waa in labadu ay bannaan tahay.
Aljahru fi salaati aljanaaza way bannaan tahay, ducaaan wa qiraa'atanna way bannaan tahay, alisraaru bihana labadu way bannaan tahay, saasoo isagu maraa, laakiin sida ay shaaficiyadu maraan bay u badan yihiin wadaaduhu. Ahbaranaa Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal Abu Muusa Albaqdaadi qala xadaana Mac bn Ciisa Alqazaaz qala xadaana Mucaawiyat bnu Saalix bn Xudayr Alxadrami saduuqun lahu awhaam can Xabiib ibni Cubayd Alkalaaci can Jubayr ibni Nufayr Alxadrami qala samictu Cawf bna Maliki radi allahu tacala canhu yaquul samictu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam yusalii calaa mayitin. Waxaan maqlay Nebi Maxamed oo meyd ku tukanhaya, ruux dhintay ku tukanhaya. Mayitin baa bini aadamka u badan bay dhahaan wadaadaha qaarkood. Hadduu xayawaan yahay iyo bahaa-in iyo maalaayacqila, meyd baa laodhan, waa la fududayn bay dhaheen. Saasay wadaadda u kala saaraan, laakiin Qur-aanku waxaa ku yimid labaduba, in isagoo shidanna lagu itlaaqo bini aadamka iyo isagoo mukhafafaba. Fa samictu fii ducaa'ihi, nabiga ducadiisii waxaan maqlay, fii ducaa'ihi ee min ducaa'ihi, bimacnaa waa fii fiida macnaa min baa suuragal ah, ama fii hanaaya ducaa'ihi, duca dheeroo nabigu uu duceeyey waxaan ka maqlay, wahuwa yaquulu asagoo leh: Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nusulah wawasic, allow kordhi, waasic oo ballaari, mudkhalahu ama madkhalahu, waa isku mid, makaanu gelidiisa oo loo jeedo qabriga alla uu waasico, ha ku cidhiidhiyin. Waqsilhu bilmaai wthalji walbarad wanaqihi, allow ka nadiifi, min alkhataaya, dunuubta iyo gafafka, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cadsaad rabbi oga nadiifisay, min addanasi, uskaga ama wasakda. Wa abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi. Xadiidkii haddee horanu soo maray uun weeye, bisnaadin aakhar unba ku yimid. Wa adkhilhu ljanna, jannada allow geli, intanaa kusoo korodhay. Wa adkhilu jannata, jannada allow geli, wanajihi, allow ka badbaadi oo ka kori, min annaari, naarta ka kori. Aw amase qaala subanu wuxuu yidhi: wa acidhu, allow ka magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa allow ka magangeli. Ilan waa la marahaya oo muslimiin iyo gaalaba way marahayaan. Bacdu ahlicilmina munaafiqiinta iyo gaalada ku khaasay yidhaahdeen, laakiin waa ra'yi aan sax ahayn. Xadiidkan ducada ku timid iyo ducooyinka dhanba iyo xadiidka Abu Daauud aanu kusoo maray Tirmidi ee madkiin hadduu ruux muslima ku tukado fa akhlisu lahu ducaaa, ducadu inay waajib tahay baa raajixa. Ducadu inay waajib tahay ruuxa muslimka loo duceeyey, sida qiraa'adu ay waajib u tahay, salligu waajib u yahay, ducaduna waajib u tahay. Bacdu ahlicilmi waxay dhaheen waa sunno, ducadu waa sunno, saxna ma aha oo waa inay waajib tahay baa raajixa. Waxayna ka imanaysaa haddaad tirahdo ficilka Nebi Maxamed, Nebi Maxamed ficilkiisa unbaa la hayaa. Ficilkiisa haddii la hayana xadiidkii fa akhlisuu lahu ducaana wadaadaba daciifiyo muran ku keenay. Sida raajixana xadiid xasana wey. Xadiidkii hadduu sugnaado dee fa akhlisuu lahu ducaa waa amar cad oo marka ducada way waajibaysaa. Amarguna asal waa in lagu xambaaro wujuub, wax saarifa ah hadduusan jirin. Haddii xadiidku naga daciifana, ficilka Nebi Maxamed baan u daliishanayna inay ducada waajib tahay. Waxaan looga daliishan qaacidada aad soo marteen ee usuuliga ahayd ee ficilka bayaanka limujmalin ah, limujmalin ma'muurin bihi, wujuub buu tusaa, wujuub buu tusaa. Wadaadada qaarkoodna waxay ka cabiraan walficlu idaa sadara canhu calayhi salaatu wasalaam imtithaalan liamrin aw bayaanan limujmalin kaana xukmuhu xukmu dalika alma'muuri wadalika almubayani. Saasay u dhigaan wadaadaha qaarkood. Ficilka Nebi Maxamed ka soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi hadduu yahay ficil caddaynhaya shay, cafwan, caddaynhaya shay mujmal oo la is amroo duuduuban oon caddayn, ama uu yahay ficilkaasi fartoomid nabigu uu fartoomaya shay la amray. Nabiga waxaa la yidhi fasalli lirabbika wanxar bale, wuu tukaday, salaadaa uu tukaday wujuub bay kutusaysaa. Waalficlu ida sadara canhu calayhi salaatu wasalaam imtithaalan liamrin aw bayaanan limujmalin kana xukmuhu xukmu dalika almri wadalika almubayani. Qaacidadaas marka la maro, nabigu salluu calaa saaxibikum iyo salluu kamaa ra'aytumun usalli iyo yaa ka sugan. Marka haddii nabigu salaadii ummadda amray, salaatu ljanaaza, ficilkiisa ku saabsan salaatuljanaaza oo dhanna wuxuu tusahayaa wujuub. Allaahuma in daliil khaasa uu tilmaamo bacdu alarkaan waalaadaab inay sunno tahay mooye, saasaynu ku xambaarayna qaacidadaas oo asala. Marka xadiidka hore ee qowlka hadduu inoo asaxana khayr weeye. Ahbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi qaala ahbarana Cabdullaahi bn Mubaarak qaala xadaana Shucbat alxajaaj can Camr Murata Alhamdani qaala samictu Camr bn Maymuun Alawdi yuxadiu can Cabdillahi bni Rubayicata Asulami wa kana min asxaabi rasuuli illah. Waa mukhtalafun fiih inuu saxaabi yahay iyo inuusan ahayn. Wadaadkan dambe Cabdullahi bni Rubayicata Sulami waxaan loo badan yahay inuusan saxaabi ahayn, wadaadana waxay mareen inuu saxaabi yahay. Marka riwaayadan Shucbe ee Cabdullahi Mubaaragna Waa asagaa la infiraadaa la yidhahdaa. Cabdullahi Mubaarak baa kala infiraada can Shucbata fii qowlihi wa kana min asxaabi rasuuli illah. Can Cubayd bni Khaalid Assulami ana saxaabi dambe wey asagu, Cubayd asagu waa saxaabi. Ana rasuul allah sal slam aakha, nabigu wuxuu walaaleeyey bayna rajulayn, laba nin buu walaaleeyey. Faqutila axaduhuma, laba nin buu nabiga isku xidho, isku mar soo hijrooday, isku marna islaamay, nabigana u yimid oo miyi ka yimid. Riwaaye kaloo xadiidku uu leeyahay Abu Daawud aynu kusoo marray baa caddaysay, iyadoo faahfaahsanna meelo kale ku timaada. Faqutila axaduhumaa, midkood baa la dilay. Wa maata alaakharu, kii dambena waa dhintay, kii kalena waa dhintay bacdahu, bacda alawali. Mid waa la dilo, jidka Ilahayba ku dhinto, fii sabiil illahi ku shahiiday. Ninkii walaalkii ahay la waaleeyana asna wax yar kadib, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen bacda usbuuc inuu dhintay, riwaayana waxay tilmaantay bacda 40 yowman, riwaayo cinda Ataxaawi fi lmushkila waxay tilmaantay bacda sana, bacda sana inuu ah, inay sanad kala dambeeyeen, 40 beri, 7. Fasallaynaa calayhi, ninkii dambaanu ku tukannay. Faqaala nabiyu sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi: maa qultum? Maxaad tidhahdeen markaad u ducaynayseen? Qaaluu, waxay dhaheen: dacawnaa lahu, nabi Allow allaan u barina, waa u ducayna, allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, allahuma alxiqhu bisaaxibihi. Saasaan nidhi baa yaa layidhi. Allah u dembi dhaaf, ilahu u naxariiso, ilaahu saaxiibkii ka dabagee, jidkii wanaagsanaa ee saaxiibkii ku dhintay ee janno iyo khayr allow sii. Faqaala nabiyu, nabig wuxu sal ly slam: fa ayna salaatuhu bacda salaatihi? Yani saxaabadu waxay muujiyeen ninkan dambe in laga fadli badan yahay oo laga khayr badan yahay, oo ninka hore jidka Ilaahay ku dhintay shahiida uu khayr badan yahay. Saa darteed bay waxay yidhaahdeen: Ilaahay ou ninkan dambe saaxiibkii ilxaaqi oo ku xidhiidhi. Nabigu marka tiibuu marka ka hadlay. Fa ayna salaatuhu, salaadiisii away kan dambe, bacda salaatihi salaati alawali? Ninkii hore shahiiday salaadiisii kadib ninkasoo muddo muusan sii tukanayn. Wa ayna camaluhu bacda camalihi? Soonkiisii iyo salaadihiisii iyo zakawaadkiisii iyo halgankiisii iyo khayrkiisii kale aw? Isba nin jihaaduu ahaay. Nabigu wuxuu yihi: falamaa baynahuma, waxa u dhexeeya ninka hore iyo ninka dambe, kamaa bayna alsamaai waalardi, cir iyo dhul inta udhexaysa ay ka dhigan tahay. Falamaa baynahumaa meel masaafati wey, walbucdi baa loo jeeda, masaafada ama darajaadka udhexeeya ama rutbooyinka udhexeeya labada wadaad, kamaa bayna alsamaai waalardi, cir iyo dhul intay isku jiraan oo kale weeye. Qaala Camr Maymuun Alawdi wuxuu yidhi: acjabanii, xadiidkana yaa cajab geliyey bu, liannahu asnada lii, wuu ii tiiriyey buu asnada lii bimacnaa awsala ama wasala. Isnaadku inta badii la itlaaqo waa xadiidka mutasilka ee marfuuca ila nabi sal slam, ee asnada lii ay rafacahu wa wasala isnaadahu ila rasuul. Waxaad moodaa marka Camr Maymuun Alawdi xadiidka waagi hore in loo warin jiray asagoo munqatic ah ama aan marfuuc ahayn ama asagoo mursalon mutasil ahayn, ayib, in loo warin jiray. Marka riwaayadan dambe marka Cabdullaahi bni Rubayacata Asulami can Khaalid ibni Cubayd Asulami ana rasuul Allah baa mutasila ah, saasuu marka u ammaanahaya. Xadiidkuna waxaa loo deliishadaa asaalatan fadliga uu leeyahay duul lcumri maca xusni alcamal baa loo deliishadaa. Saas darteed bacdu ahlicilmiba u baabaysteen oy oga dhigeenba, sida alimaam Cabdilxaq Alishbili fii kitaabi Alaxkaam Alkubra baabbuu baabaystay, baabu fadli tuuli lcumr maca xusni alcamal, xadiidkanuu ku bilaabay. Marka wayna ku cadday hawsha ayada. Labada saxaabi isku mar bay soo jirta, riwaayad ku caddeeyeen, muhaajiriin bay ahaayeen, ghurabaa oo Madiina jooga. Marka asxaabu sufayna ka tirsanaayeen, niman soolama ah oo naftooda umay cid kale aan haynin oo wixii khayra iyo diina iyo halgana uun u xidxidhan bay ahaayeen. Way kala horreeyeen. Marka kii dambe iyo ninkii hore waxay isdheer yihiin ma jiro oon ka hayn ashahaada, laakiin ninkana cimri alla siiyey. Marka ishkaal bay wadaaddo keeneen oo waxay leeyihiin, maadaama sunnadu iyo diintuba caddaysay ninka shahiidka wax lamida uusan jirin, ninkan dambe see oga fadli batay ninka hore, see oga fadli batay? Saaxiibu Cawn Macbuud qaab buu u jawaabay, waxaan ka dheerayn saaxiibu Badl Majhuud, asna kama dheero. Waxay leeyihiin waxaa daahiroo muuqanaysa ama dhici karta in ninkaa hore ikhlaaskiisu uusan tabar badnayn, ninkan dambena ikhlaaskiisu uu tabar badnaa. Leannu salaad baynu wada tukanayna, markaas adugu 10 ajir lagaaga qori, anigana waxa laga yaaba laga qoro 20, nina looga qoro 1000, nin baa malyan looga qori. Sabaqa dirhamin alfa dirhamin bisidqi waalikhlaas. Marka ixtisaabka iyo niyada lagu kala tegahayaa. Idan ninkii hore oo niyadiisa aysan fiicnayn ama dacfi iyo khalaal ku jiray halgankiisii iyo shahaadadiisii, iyo ninka dambe waxay ayaguna dhammaystiran baa la muqaaranay. Markaasu marka ay noqdeen darajada udhaxaysa kamaa bayna asamai wal qaabkaasay marka u tilmaamahayaan wadaadaha qaarkood oga jawaabeen. Ishkaalkan wuxuu ka imanayaa Ninka shahiidka iyo muraabidka jidka Ilaahay ku jira iyo waxaa riwaayaad ku caddeeyeen in cadaabulqabrigan laga badbaadin, camalkooduna u socon, camalkooduna u socon. Marka shahiidkii camalkiisa u socday iyo wadada isagu aan shahiidinoo iskii u dhintay waa sidee say u kala fadli bateen? Marka waa xagga niyada iyo ixtisaabka iyo sidqiga iyo ikhlaaska ayaa lagu kala tegay dheheen. Sababkuna waxaa tusahaya man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ama saadiqan min qalbihi, fii riwaaya balagahu Allahu manaazil shuhadaai wain maata calaa firaashi. Taasaa tusaysay leeyihiin. Marka ra'yiga Badlmajuudka iyo saxbi Cawl Macbuud waa fiican yahay, ra'yiga waa fiican yahay. Ama Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi, mushkilka isagu wuxuu kaga jawaab, wuxuu leeyahay shahiidka iyo muraabidka waxa u soconhaya camal cusub ma aha, camalkooda ay ku dhinteen unbaa la kordhin, wanaaggii ay ku dhinteen iyo khayrkii unbaa la kordhin oo la ballaadhin oo la jiidi oo la dheerayn mooyeen, camal cusub iyo salaado cusub iyo soon cusub iyo zako cusub iyo xaj cusub iyo sadaqo cusub la siin mahayo. Laakiin ninkan dambe wuxuu la yimid salaado iyo soon iyo khayraad uusan ninkaan la imanin. Ninkan intuu ku dhintay oo markaa dhici karta inaysan tabar badnayn ayaa unbaa loo dheeraynaya. Asagoo qaabkaas u jawaabay alla baraajacay. Si kastaba noqotay, marka xadiidku ishkaal baa ku jira daahirkiisa. Nabi Maxamed baana u ogaal badan wuxuu u jeeday. Waxaa naga khuseeya in loo duceeyo dadka dhintay muslimiinta, si fiicanna loogu duceeyo marka ay dhintaan ama lagu dul tukanayo. Akhbaranaa Ismaaciil. Niman ayagu waxaa jira xadiidka fargeliyey oo marka ikhtilaaf cala alisnaad ku cileeyey, laakiin xadiidku shawaahid kale uu leeyahay, xadidku inuu saxiix yahay baa xoog badan. Akhbarna Ismaaciil bn Sacd Aljaxdari qaala xadaana Yaziid wahua bnu Zurayc qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distawaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Alطa'i can Abi Ibrahim Alansaari Alashhali, waa nin maqbuula min athalitha cinda Alxaafid bn Xajar. Dahabi wuxuu yihi waa majhuul laa yucrafu, rawaa canhu Yaxya ibn Abi Kathiir Alطa'i faqat. Waa nin majhuulon la garanaynin, waxaan wax ka wariya Yaxya ibn Kathiir Alطa'i, sidaasuu yidhi. Abu Xaatim Ar-Raazi baa uga horreeyo, wuxuu yidhi majhuulun weeye huwa isagii aabbihi, huwa wa abuhu, asagii aabbihiiba wuxuu yihi waa laba majhuul. Aabbihii waa saxaabi, saxaabaduna jahaaladu waxba ma yeeshay sida raajixa, laakiin Abu Xaatim dhaqankaasuu leeyahay. Saxaabiga xataa hadduu garan waayo oo macrifo dheeraad ah magaciisii iyo bahdiisii iyo wuxuu ahaa uu bannaanka soo dhigan waayo, waa majhuul buu ku leeyahay. Dhaqanka Abu Xaatim Ar-Raazi buu leeyahay, asagoo waa lagu eedeeyey, aad baa loogu eedeeyey. Can abiihi marka ninka asagu waxaa weeye waa wadaadda waxay ku sheegay inuu yahay Cabdullahi bn Abi Qataada Alansaari. Cabdullahi bn Abi Qataada Alansaari Ashhali ma aha, Ashhali ma waa reer Bani Salima, marka waa isagu Sulami weeye. Xaafid bn Xajar marka saa darteed bu wuxuu yihi walaa yasixu in Cabdullahi bn Abi Qataada la yidhaahdo, laa yasix, lam yacrif ismuhu Albukhaariyu. Wa qaala Abu Xaatim majhuul, watawahama bacduhum anahu Cabdullahi bn Abi Qataada wahuwa halط, sidaasuu yihi. Rag badan baana halkaa marahay, Daaraqudni baana uga horreeyey. Marka ninkaasi nin la yaqaana ma aha, waa taabici majhuula, laakinahu yarwi can abiihi, wax jarxiyeyna ma jiro oon jahaalo ka badan. Nasaa-ina waa xujaysay, Ibni Xaatim Ibni Xibbaanna wuu meel mariyey. Samica nabiya, nabigu maqlay aabbahaas, yaquulu asagoo le fi salaati cala almeyit, ku tukashada meydka nabigu ku tukanayay: Allaahuma kfir lixayina, Allahu kaanaga nool u dhaaf, wa mayitina, midka naga dhinta alla u dembi dhaaf, wa shaahidana, kaanaga goobjooga ah, washaahidina, kaanaga goobjooga ee xaadirka ee meesha jooga wey, wa ghaa'ibana, kaanaga maqan alla u dembi dhaaf, wadakarina, kaanaga lab alla u dembi dhaaf, wa unhaana, ruuxa dhadig dumarka muslimaadkan alla u dembi dhaaf, wa sagiirina, kaanaga yar alla u dembi dhaaf, wa kabiirina, iyo ka weynba. Xadiidku marka haddii sanadka xataa la cilayo shawaahid dhowr uu leeya marka uu ku asaxayo, shawaahid dhowra ku timaado Tirmida uu wa filbaabi ku keenay. Waxaa ishkaal ku jira keliya faqrada u dambaysa wasagiirina. Wasagiirina waxaa ku jira ishkaal. Ishkaalku wuxuu kaga jira ilmaha yarka dembiba looma qoro. Rufica alqalamu can alaaata can isabiyi xataa yaxtalim baynu iska ogeyn, aw xataa yabluq. Marka qalamu lixtisaab waljri walthawaab in loo qoro waa masale aan khilaaf lahayn, laakiin qalamu almu'aakhadati waalithmi waalciqaab looma qoro. Xadiidkuna wuxuu yihi ilaahu kaanaga nool iyo ka dhintay iyo ka maqan iyo ka jooga iyo lab iyo dhidig alla u dembi dhaaf, wa sagiirina, kaanaga yar alla u dembi dhaaf. Laba ta'wiil baa marka ku jiro. Ta'wiilka koobaad waxaa weeye wasagiirina, ilaah kuwa naga yaryarna markay qaan gaadhaan dunuubtay geli doonaan alla u dhaaf. Wadaaddaa sidaa ku fasiray. Kuwa yarna markay qaan gaadhaan dunuubtay geli doonaan ee muqadarka fi lawxulmaxfuud ku qoran alla waad og tahay, alla u sii dhaaf weeye. Oo nabigu marka wuxuu rabaa inuu tilmaamo Ilaahay sicadiisa iyo raxmadiisa iyo ballaarhnideeda inay shaamila tahay likulli alkhalaa'iq. Macnaha macno quruxsan oo fiican weeye, leanno siyaaqa xadiidka loo keena waa maxay? Cumuum mxuu atacmiim.
Lilgufraan. Saa darteed nabigu xay iyo meyit iyo ghaa'ib iyo shaahid iyo dakar, nabigu waa camimay. Marka taqsiimadii waxaa weye nin walba maqfir rabbi buu u baahan yahay, xata alambiya walsigaar walkibaar allow sii wey oo cumuumkaas iyo siyaaqu xadiidku ku yimid baa tilmaamaya. Wadaadaasaa odhanaya. Wadaadana waxay dhaheen ma wa sagiirina waa dhallinyarada, ma aha inaan marka ahay aanan qaangaadh ahay. Wa sagiirina dhalinta, dhallinyarada wey, 20 jirada iyo 30 jirada iyo 80 jir alla u dhaaf wey. Marka nin weyn iyo nin yar baa loo jeeda ee ma aha caruurtii sabiga aydan qaan gaadhin. Wa sagiirina ay shabaabana wey bay leeyihiin wadaadaha qaarkood, shabaabana iyo wa kibarana, shuyuukhana. Marka shuyuukhdii iyo mashaayiikhdii iyo dhallinyaradii qaangaadhka ahayd, macnaha dambana ay la qoraxsan kolley, walcilmu cind Allah. Akhbarana Alhaytham bn Ayub Asulami qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd qaala xadaana abi waa Sacd bn Ibrahim, Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, can Talxata bni Cabdillahi bni Cawf Azuhri qaala sallaytu khalfa bni Cabaas, Ibni Cabaas gadaashiisaan ku tukaday, calaa janaazatin, janaasa dusheed. Faqara'a, wuxuu akhriyay Ibni Cabaas bifaatixati alkitaabi, suurat lfaatixu akhriyey, iyo wa suuratin, suurad kalena waa akhriyey, waa raaciyey. Inuu la jahra waa muuqataa. Marka wa jahara, qiraa'adii buu la jahray, xataa asmacnaa, ilaa una maqashiiyey. Falamaa faraqa, markuu salaaddii dhammeeyey, akhadtu biyadii, gacantiisa baan qabtay, Talxata ibni Cabdillahi bni Cawf baa gacanta qabanaya. Fasa'altu, waan weydiiyey bur waa sida qiraa'ada la jahartay. Waxaa muuqanaysa marka haddii inaan horaan la jahri jirin oo ragga a'immada dadka tujiya ama umarada ah inay siraysan jireen baa muuqata. Saa darteed bay su-aashu ooga timid min Talxa ibni Cabdillaah. Faqaala Ibn Cabaas wuxuu yihi jawaaban can su'aalihi: sunnatun wa xaqun, dariiq Nabi Maxamed iyo shay dhab ah weeye in lala jahra qiraa'ada, suuradna la akhriyo waa shay dhaba. Bukhaari iyo marka saxiinka waxaa ku yimaada keliya faqara'a bifaatixati alkitaab. Lafdiga wa sunnati niman baa ku dhego, waxay dhahen waa shuduud baa ku jira yidhaahda. Laakiin wadaadka le Haytham bnu Ayub Asulami iyo Shaafici iyo jamaaca wariye xadiidka can Ibraahim ka wariye, wayna sugeen wa suuratin. Marka ziyaadada wa suuratin inay maxfuudataad moodaa, walcilmu cind Allah, inay maxfuudataad moodaa. Jamaca min alxufaadna waxay dhaheen waa hayru maxfuud, laakiin ragga la infiraada marka la firiyo jibaalu lxifdi weeye ragga la yimid. Ikhtalafa aruwaatu cala Ibrahim bni Sacd, Ibraahim bni Sacd Azuhri baa laisku khilaafay. Barhna marka wa suuratin bay ku dareen oo waa Shaafici iyo Haytham iyo jamaaca, nimanna waa gooyeen oo Bukhaari iyo qaabkay u wariyaan iyo muxuu ahaay ahlu sunanka badankoodba waa sida. Marka suuraddu marka way waajibaysaa, suuraddu way waajibaysaa haddii marka la yidhaahdo sunnatun waxaqun way soo gelaysaa. Faatixa in la akhriyo, suuradna la akhriyo, waa dhaqankii Nabi Maxamed bay noqonaysaa. Mar hadday dhaqan Nabi Maxamed noqotay, ficilka Nabi Maxamed uu samayn jiray waa inaga hadda soo marina: walficlu ida sadara canhu calayhi salaatu wasalaam imtithaalan liamrin aw bayaanan limujmalin kana xukmu xukmu dalika alamri wadalika almubayani. Halkaasay gelaysaa. Nimanna waxay leeyihin maya, waxaa dhici karta in sunnada iyo xaqnimada ugu tirinaya cala sabiili lcumuum la cala sabiili linfiraad, walcilmu cind Allah. Akhbaranaa Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamaca. Idan in la siraysto qiraa'adii iyo ducadii iyo in lala jahraba intuu way bannaan tahay, laakiin waxay u badnaayeen saxaabadii muslimiintu alisraar, saasaa ka muuqanaysa. Akhbarna Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadana Muxamed ibnu Jacfar ibnu Gundur Alhudali cafwan qala xadana Shucb bn Xajaaj can Sacd bn Ibrahim Azuhri can Talxata bni Cabdillaah bni Cawf qaala sallaytu khalf bni Cabaasin cala janaazatin, Ibni Cabaas gadaashiisaan ku tukaday iyo dhabarkiisa dambe janaaza dusheed. Fasamictu Ibni Cabaas baan maqlay yaqra'u, asagoo akhrinaya, bifaatixati alkitaabi, kitaabka bilowgiisa oo suuradda lagu furtay faatixa. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, akhadtu biyadii baan qabtay, fasa'altu, waxaan weydiiyey can iljahri wa qira'ati alfaatixa. Faqultu, waxaan idhi: taqra'u, ma waxaad akhrinaysaa? Leanno reer Kuufa waxay u badnaayeen inaan salaada janaasadu aysan qiraa'o lahayn, waa duco iyo allabari iyo shafeeco unbay taagnaan jireen, qiraa'o looma baahna, laa faatixa walaa keyrkeed. Reer Kuufa sidaa u badnaa. Qaala wuxuu nacam, waa la akhrin, inahu xaqun wa sunnatun, shay dhab a weeye oo kitaabka Ilaah sunnada ku sugan, waana ariiq Nabi Maxamed. Marka jumhuur ahlicilmi waxay qabaan in qiraa'adu ay tahay min arkaan salaat aljanaaza iyo furuudusheed ay ka mid tahay, ayagana ku garla axaadiistuna taageeraysa. Wadaadaha kale cumuumka xadiidka fa akhlisuu lahu ducaa iyo shafeeco wey macaani bay dariishadeen, macaani iyo macquulaad iyo aqiisa bay la soo shirtageen meel nusuus ay ku timid. Akhbarana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Alleyth bnu Sacdin can ibni Shihaab Azuhri can Abi Umamata Albahili Can Abi Umaamata Albahili, waa Umaamata ibnu Sahl ibn Xunayf wey, cafa Alansaari, anahu qaala, min sigaari asaxaaba, anahu qaala, wuxuu ihi: assunnatu, sunnadu waxaa weeye fi salaati cala aljanaaza, ku tukashada salaada meydka lagu tukada, sunnadu waxaa weeye an yaqra'a, inuu akhriyo ruuxa musalliga ah, fi takbiirati aluulaa, takbiirta koobaad kadib, biummi lqur'aan, qur-aanka hooyadii, mukhaafatatan, iyadoo la siraysanayo. Uma yukabiru alaaan, saddex goor ba haddana takbiirsan. Watasliimu, sunnada waxaa ka mid a watasliimu, in la salaamo naqsado, cinda alaakhira, takbiirta u dambaysana la salaamo naqsado. Xadiidku xukmu rafci buu leeyahay, xukmu rafci buu leeyahay. Abu Imaamata Alansaari asagoo waa min sigaari saxaaba, Nabi Maxamed inuusan samac kulahayn baan loo badan yahay, ru'yo iyo soo gaadhid mooye inuusan nabiga samac kulahayn baa loo badan yahay. Aabbihii iyo adeerayaashii iyo saxaabo kaluu wax ka wariya, laakiin xukmu rafci buu xadiidku leeyahay min asuna hadduu saxaabi yidhahdo. Waxaana sii caddeeyey xadiidku dariiq kale uu leeyahay wuxuu saxaaba ka warinaya can Abi Umaamata can bacdi asxaabi rasuuli illah iyo can saxaabati min jamacati min asxaabi rasuuli illah. Isaga wuxuu leeyahay saxaabada Nabi Maxamed waxay ii sheegeen inuu nabigu sidaa yeeli jiray. Marka waasitadii udhexaysa asiga nabiga waa iska caddahay. Hadduusan mursalu saxaabi aan laga dhigin, waxaan leenahay waasitada wayba caddahayba. Alxaafid ibn Xajar baana qadiyadda xadiidka intuu qabtay buu saxiix yeelay Fatxulbaarigiisa, mujaladka saddexaad, 242, 242 ayuu ku. Aniga wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay 204. Isuma dhowin, waxaa isku nusqo ma haysano, marka waa isku rafaadnaa. 242 weeyaan nusqadan Daaru Rayaan, wuuna sharxay qadiyadda. Marka sunnada waxaa weeye in faatixa la akhriyo takbiirta koobaad gadaasheedna la geliyo, la siraystana mukhaafatatan. Marka axaadiistii hore, kii Ibni Cabaas iyo xadiidkii ka horreeyey, waxay tilmaamahayeen nabigu inuu marar qaad la jahri jiray. Inaan marka kala qaadno oon dhahno ducada waa lala jahri karaa waana la siraysan karaa, laakiin qiraa'atu lqur'aanku asagu waa in la siraysto camalan bixadiidi Abi Umaama. Taa waa dhici karta, laakiin waxaa kaa diiday xadiidkii Ibni Cabaas hadda u dambeeyey, ducadii iyo qiraa'adii iyo suuraddiiba kulli wuu la jahray. Marka aljahru walisraaru inay labaduba ay sunna bannaan yihiin oo siduu Shawkaani maray ah baa lagu jamcin karaa axaadiistaad moodaa. Ama salaama naqsiga asagu dambe tasliimo waaxida inay sunno tahay oy waajibta, wixii kalena uusan waajib ahayn baa loo badan yahay. Wadaadana waxay rajaxaan labada salaamo naqsi, laakiin axaadiistu badan waxay ku timid tasliima waaxida, hal tasliim oo dhan ka mida keliya bay ku timid. Wax xadiidka ku asaxay tasliimatayna maba jiro, axaadiista ku yimid kulli dacfi baa ku jira. Akhbarna Qutaybat bnu Saciid qaala xadaana Leyt bnu Sacd can Shihaab الZuhri can Muxamed bni Suwayd addimishqi alfihriy can Idaxaaq ibni Qays. Muxamed ibnu Suwayd ibnu Kalhuum ibnu Qays addimishqi adeer baa loogu aadan yahay, saxaabiga adeer loogu aadan. Can Idaxaaq ibni Qays, Daxaaq ibnu Qays iyo Kalhuum ibnu Qays baa walaalo ah. Aabbihii Suweydna Daxaaq ibnu Qays baa adeeru ah. Marka haddii la fiiriyo Maxamed ibnu Suwayd yarwi can jaddihi, yarwi can jaddihi, leanno aabbaha adeerkii muxuu kuu noqon? Waa awowun baan u malay. Can Idaxaaq ibni Qays Al-Fihri binaxwi dalika, yani saxaabigan Daxaaq ibnu Qays ah ayaa asaguna wuxuu wariyay xadiid lamida xadiidka Abi Umaama oo sheegaya asaguna inay sunnadu tahay janaasada marka lagu tukanayo in qur-aan la akhriyo bacda takbiirat aluulaa, saddex takbiiradna la yimaada bacda aluula oo afar ah, kadibna la salaamo naqso tasliima waaxida. Xaafid ibn Xajar marka tarjamada Isaabaha 4192, 4192 ee tarjamada saxaabigan Daxaaq ibnu Qays ah ayuu xadiidka ku keenay. Wuxuuna yidhi: warawaa lahu nasaa'iyu xadiian saxiixa alisnaad, warawaa lahu nasaa'iyu xadiian saxiixa alisnaadi min riwaayat الzuhriy, min riwaayati, waa ujeedaan hadda, can Shihaab الzuhri can Maxamed bn Suwayd adimishqi alfihriy can Idaxaaq ibni Qays. Xadiidkan uu tilmaamaya waa tarjamada 4192. Min sikaari saxaabu ahaa. Wadaadda waxay dhaheen samaaca nabiga kuma laha, samac inuu ku leeyahay baa xoog badan. Saxaabigu Muslimba wuxuu sheegay inuu yahay miman shahida Badran. Waxaa le waana khata aan Muslim lagu dulqaadan karin, hawshaa ma dhici karto. Xufaad marka waxay u badan yihiin inuu min sikaari saxaaba ahaa. Da'da u yaree la sheegay inuu jiray markuu nabigu dhimanhayana waa 8 sano. Daxaaq ibnu Qays da'da u yaree loo sheegay wuxuu ahaa 8 jir baa markuu nabigu dhimanhaya. Nimanna hadde uu ka weynaabay dhahaan. Marka waa samaacu inuu sugan yahay baa raajixa. Marka labada xadiid waa isxoojinayaan, waa laba xadiiso sugan. Baabu fadli man sallaa calayhi mi'atun, 100 ruuxoo muslimiina ninkay ku dul tukadeen oy u shafeeceen, ilaahayna oga ergeeyeen, fadliga uu leeyahay.
Yani shafaacadiisa in la aqbali iyo salaada fadliga ay leedahay iyo say wax u taraysa meydkii loogu shafeeco qaaday. Akhbarana Suwayd bn Nasr Almarwazi, akhbarana qaala xadana Cabdullah yani Mubaarak can Salaam ibn Abi Muiic, cafwan, Addimishqiy. Lafdiga Addimishqi far baa ku yargodano. Taraajimta, kutub taraajim markaad u laabato, Salaam ibn Abi Muiic dhammaan waxay leeyihiin Albasri Alkhusaaci. In loo nisbeeyo Dimishqi ma arag intaan una fiiriye saaka weeye. Marka bal hala fiiriyo. Marka waxaa dhici karta in tasxiif ku jiro oo ninku Khusaaci iyo xagga qabiil ahaan waa Khusaaci, xagga degan ahaanna waa Basri, sanadkuna waa Basriyiinba markii laga soo tago Cabdullaahi laga soo tago. Marka waa dhici kartaa in nisbadana uu leeyahay calaa nudratin, calaa nudra. Waa nin iqo imaama, ila ana fi xadiidihi can Qataadata dacf. Waa nin imaam oo hiqa ah, laakiin riwaayatu can Qataada dacfi baa ku jira, wa hadihi laysa minha. Can Ayub bn Abi Tamimata Sakhtiyani can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Cabdillahi bni Yaziid radiici Caaisha, Caaisha ninkii naaska la noogay, yani Albasri, asna waa Basri laftirkiisu, xagga nuugbaday walaala ku ahay. Can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa min meyitin, ruux dhinta ma jiro, yusallii uu ku tukada caleyhi dushiisa ummatu min almuslimiin, jamaaca muslimiinta ah, ummatu min almuslimiin, kuwaasoo yabluquuna gaadhahaya an yakuunuu inay noqdaan 100 100, yashfacuuna u ergeynaya ruuxa muslimka ilahay u baryahaya, ilaa hadday jiraan shuficuu waa laga erga aqbala muslimiintaas fiihi fi lmeyiti, meydkay u ducaynhayaan baa looga erga aqbalahayaa. Idan 100 muslimiin ruuxay ku dul tukadaan u duceeya ilahina u baryaan, ergado waa la aqbali, laakiin waa inay muslimiin muwaxidiina yihiin. Ilan min almuslimiin baa layidhi. Muslimiin haddii la daqanay muminiin baa loo jeedaa. Munaafiq ducadiisa lagu aqbali maayo iyo mushrik. Munaafiqi gaalkaynu ka hadlayna, muslimiin baa laga hadlay. Waxaa kaloo xadiidka xujaysan kara qolyaha qaba mafhuum alcadad inuusan xujo ahayn, mafhuum alcadad inuusan xujo ahayn. Usuuliyiinta ayaa xujaysan kara ee qaba mafhuum alcadad inaan la xujaysanaynin. Xadiidka waxaa ku cad 100 muslimiina ruuxay ku tukadaan ergadooda waa loo aqbalaa, asaguna waa loo dhaafahaya. Mafhuum mukhaalafaha meesha ku jira min mafhuum alcadada waxaa weeye 100 wixii ka yar hadday kugu tukadaan, 80 iyo 90 iyo 60 iyo 70 iyo 50 iyo 40 kugu tukadaan, ergadaasi ilahay inuu aqbalana waa leey, inuusan aqbalina waa leeyahay. Waa laakiin 100-ku ayaga waa hubaal, ilaa nabigaa jasmiyey, ilaa shuficuu fiih. Saasaa ka muuqanaysa. Axaadiid kale marka waxaa ku yimid 40 muslimiin ruuxay ku tukadaan isna ergadiisa la aqbalahayo. Waxaa xadiid kale ku yimid saddex saf intay doona baa la ekaadaani, 10 nin ba aan saddex saf u kala jabinay. Saxaabada qaarkood markay arkaan inuu dadka yar yihiin dadka ku tukanaya meydka, way saddex saf bay ka dhigi jireen. Talaata sufuuf iyo 40 min almuslimiin intuba waa timid. Marka wadaadaha qaba mafhuumu lcadadi laysa bixujatin way ku dhegi karaan, way ku dhegi karaanoo waa qabsan karaan. Qolyaha marka iyagu qaba waa xujana waxay kaga jawaabahayaan mafhuumulcadad wuxuu xujo yahay iyo mafaahiimtoo dhanba markaysan nusuus macaaradin. Idan mafhuumulcadad oo meesha yaalla iyo mantuuqu xadiiin aakhar baa isku dhacahaya. Marka waxaan rajaxaynaa mantuuqa. 100 wixii ka yar ergadooda lama aqbalahayo waa mafhuumu hada alxadiid. Xadiidkii 40-ka sheegay iyo kii saddexda saf sheegay, horta waxaan leeyahay midka saddexa saf ma mucaaradaya mafhuumka, oo saddex saf waxaan dhihi karraa waxaa weeye 100 bay noqon kartaa, laakiin waxaa si toos u mucaaradahayo ku dhacaya xadiidka 40-ka sheegay. Marka waxaan leenahay waxaa istacaaruday mantuuq iyo mafhuumu xadiiin. Marka mantuuqan hormarinayna haddii la jamcin waayo. Ee waxaynu ka hadlaynay leeyihin nimanka qaba mafhuumulcadad inuu xujo yahay waa markaan mucaarid jirin. Haddii mucaarid jiro waa laba daliiloo istacaaruday, waxaa uun lagu dhaqmi oo la hormarin mid ka xoog badan haddii jamci suuro geli waayo. Ra'yigaasaana saliim aad moodaa. Qaala Salaam, wuxuu yidhi Salaam ibn Abi Muiica Dimishqi aw Albasri Alkhusaaci, faxadatu bihi, xadiidkan waxaan u sheegay Shucayb ibn Alxabxaab Alsdi oo asaguna taabici ah yaan u sheegay ba xadiidka u tabiyey. Faqaala wuxuu yihi: ma adugu waxaad ka warisaa xadiidka Ayuub can Abi Qilaaba can Cabdillahi bni Zayd? Anugu wuxuu yihi: xadaanii bihi Anas bnu Maalikin can nabi sal slam. Xadiidka anugu Anas baa Nabi Maxamed iiga tabiyey buuhi, sida uu Caaisha xadiidkeedo xadiid lamida iigu sheegay. Marka waa shaahid xoog badan, aad iyo aad u qiimo badan. Shucaybna waa nin iqa ah. Akhbarna Camr bn Zurarata Alkilaabi Annaysaburi qaala akhbarna Ismaaciil, yacni Ibrahim, Ismaaciil hadduu meelahan itlaaqo Ibrahim, Ismaciil bn Ibrahim bn Culayata, can Ayuba Ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Qilaabata can Cabdillahi bni Yaziid radiicin licaaisha can Caaisha radi allahu tacala canha can nabi sal slam qaal: laa yamuutu axadu min almuslimiin, ma dhinto axad muslimiinta ka mida, fa yusallii caleyhi uu ku tukado ummatu min annaas, koox ama jamaaco ama muxuu ahaaye qayb dadka ka mida, yani muslimiinta loo jeeda, ummatu min annaas iyo ummatu min almuslimiin bayna hadda soo marin. Fayablugu marka ay gaadhaan xagga tira ahaan an yakuunuu inay noqdaan mi'atan, fayashfacu ay u shafeeca qadaan ruuxa muslimka, ilaa shuficuu waa laga aqbalaa fiihi, ay fi lmuslimi aw fi lmayiti. Riwaaya xadiidku uu leeyahay an yakunuu mi'atan famaa fawqaha, 100 iyo ka badan, 100 iyo ka badan baa riwaayo kale ku timid. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya, qaala akhbarana Moxamed ibnu Sawaa'in ibnu Cambar Abulxaaab, cafwan, Abulkhaaab, waa nin saduuqa ila anhu rumiya bilqadar, rumiya binafyi lqadar, rumiya bilqadar day ku dhahan biihbaati lqadar miya, waa binafyi lqadar baa looga jeeda, in nufaat lqadar ahaa ka tirsanaa baa lagu eedeeyey. Qaala xadana Abu Bakaar Alxakam ibnu Faruukha Albasri qaala sallaa bina Abulmaliix, Abulmaliix baana tujiyey, ibnu Usaamata bni Cumayr, calaa janaazati, meyd buu nagu tujiyey. Fadanannaa waxaan u malaynay buu i annahu qad kabara, inuu xidhay, intuu sii jeedsaday oo meydkii dul istaagay ba waxaanu moodnay inuu galayba. Fa aqbala calayna biwajhi, wejigiisiibuu nala soo qaabilo, wuu issoo majiiray. Fa qaala wuxuu ihi: aqiimuu sufuufakum, laymankiina toosiya, safka ha la toosiyo, waltaxsun, hana wanaagsanaato, shafaacatukum, ergadiinna, erge wanaagsan iyo duco wanaagsan oo bisidqin wa ikhlaas ah la imadoo ninkan muslimka ee dhintay si fiican ugu duceeye. Markuu sidaa yidhi, qaala Abulmaliix wuxuu yihi: xadaanii Cabdullahi bnu Saliitin Almadani, akhuu Maymuuna min aradaaca. Cabdullahi bnu Saliid Almadani yaa loo badan yahay in la yidhahdo Saliid. Bacdu ariwaayadna waxaa ku yidhi Cabdullahi bnu Saliid, Saliil la yidhahdo marka ama Sulayl la yidhahdo, siin iyo laam la akhriyo oo taada meesha laga saaro. Waa nin madani ah, Maymuuna naas wada nugen waa la ahaayeen. Xaafidku wuxuu yihi waa maqbuulu min athaniya, yani min kibaari taabiciin, min kibaari taabiciin, ila abaqa athaniya waa min kibaari taabiciin ayaa gala. Ibn Xibbaan wuu tawhiiqiyey, wuuna xujaystay Nasaa'i. Ninka noocaasa waxaynu kusoo soconnay in xadiidkiisa la meel mariyo, wax jarxina ma jiro, maca culuwi abaqati, maca ixtijaaji Nasa'i wa tawhiiq Ibni Xibbaan, waa wax muqaabila mucaarida ma jiro. Laakiin abaqa thaalita hadduu noqdo iyo raabica ma sii tabar badno. Waxaa intaa usii dheer wuxuu wax ka warinayaa walaashii. Hade walaashii ninku hadduu asagoon tabarba xataa min aali beytihi, can abiihi, can akhiihi, can ummihi wax ka wariyo, xufaaddu way meel inta badan way ictibaariyeen qariinadaas. Can ixdaa ummahaati lmu'miniin, muminiinta hooyooyinkood mid ka miduu ka warinhaya, wahya Maymuunatu zawji nabiy, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd. Qaala waxay tihi hooyadee: akhbaranii nabiyu sal lay sl, nabiga ii warramay. Qaala wuxuu nabigu yidhi: maa min meyitin, meyd ma jiro, yusallii ay ku tukadaan caleyhi dushiisa ummatun, koox oo min annaasi dadka ka mid ah, ilaa hadday jiraan shuficuu fiihi. Ummatun baa xadiidkan ku gaabsaday, 100-kii unbuu la mid yahay ila tahay, ummadaas 100-kun bay fasiraysa. Fasa'altu Abalmalix, Abalmalix ba waxaan weydiiyey buu i ninka saa'ilka wuxuu noqonayaa dee ardaygiisii Abubakaar soo ma ahayn, Abubakaar Alxakam ibn Faruuq ayaa weeye saa'ilku. Fasa'altu waxaan weydiiyey buu ihi Abalmalix baan weydiiyey can ilumma, ummaddan aad sheegtay ee nabigu sheegay ama hooyadan ay soo tabisay imise way cadadkeedu? Fa qaala wuxuu ihi: 40, 40 weeye, 40 wey. Fuqahadu iyo ragga muxadisiinta xadiidka wariya xadiidkay warinayaan matnigiisa iyo fahamkiisa iyagaa kaaga fiican. Way waxaysan fahmeen ma qadanayaan. Xadiid hebel ii sheegay, haddee maanta iska wad haddaadan fahamsanayn, yani waxay u rafaadahayaan, meel u marhayaan alfaadda xadiidka macnuu xambaarsan yahay, waxa laga fahmi karo aad bay u raadin jireen. Waxaa dhici karta marka taabicigu in ummadda lagu fasiro 40 lagu fasiro inuu ka qaatay xadiidkii Ibn Cabaas oo kale aynu tilmaamayna: ma min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calayhi, cafwan, fayaquumu cala janaazatihi 40 rajula laa yushrikuuna biallahi shaya ila shafacahum allahu fiih. Ruux muslim oo dhinta ma jiro oo 40 muslimiina ku dukadaan oon Ilahay u shariig yeelin, oon Ilahay u shariig yeelaynin, ilaa shafacahum allahu fiih. Marka inuu xadiidkaa ka qaatay baa dhici karta. Ama lafdu lumma 40 asagu ma tuso min xayu adilaala lugawiya marka laga hadlaayo. Asal nusuusta Qur-aanka iyo sunnada markay yimaadaan, haddaan curfi sharci a jirin, waa in alfaada alisaan alcarabi lagu xambaaro weeye. Luqada carabeed macnahay ku siinayso baa lagu xambaaraya. Ama haddii uu yahay xaqiiqa sharciyu Nabi Maxamed fasiray oo Alla fasiro caddeeyey, Azhari iyo muxuuha qawaamiis iyo macaajim la weydiin maayo. Laakiin mar haddaan tafsiir aan nabi lahayn iyo shareeco, waa in luqada lagu xambaaro.
Marka lafdu lumma wuxuu ku yimaadaa macaani fara badan kutub luga. Wuxuu ku yimaadaa aljamaaca, kooxda waa ku yimaadaa. Wuxuu kaloo ku yimaadaa atbaacu lambiya, ambiyada dadka raacay rumeeyena ummo waa la yidhahdaa. Ummadu wuxuu ku yimaadaa min xayu luga addiin, diinta umma waa la yidhahdaa. Waxaa umma la yidhahdaa alrajul asaalix alladii yu'tamu bihi, ninka wanaagsan ee dayashada mudan asna waa la yidhahdaa. Waxaa ummada la yidhahdaa azamaan, xilliga iyo wakhtiga. Wadakara bacda ummatin, waad garanaysaan bay la tahay. Waxaa ummada la yidhahdaa joogga ruuxa, citaalka iyo joogga ruuxa waa la yidhahdaa. Ummada waxaa kaloo la yidhahdaa hooyada laftarkeeda, hooyada waalidka wax dhalayna waa la yidhahdaa. Boqornimada iyo milkiga umma waa la yihahdaa. Alqarnu min annaas, dadka isku loodkay xilli iyo isku eyniga, isku faci, isku da'daana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa almi'atu min annaas famaa zaada, almi'atu min annaas. Maxalushaahidka waxaan u socday alumma fi luga alcarabi waxay kaloo noqotaa mi'atu min annaas famaa zaada. Marka xadiidka ma inaan ku fasiro maa min mayitin yusalli calayhi ummatu min annaasi ilaa shuficuu fiih, ma xadiidka Ibni Cabaasi arbaciinkan ku fasiraa oo siduu Abulmaliix yeelay, mise axaadiidta hadda aynu soo marin xadiidka Caaishe boqolka sheegay baynu ku fasiraa? Se idinla fiican bay ila tahay idinku laftigiinu hadda ile waxbaa idiin bilaabane. Boqolkaa u dhow, boqolkaa u dhow. Ile nabigu wuxuu uri fa yusalli caleyhi ummatu min annaas. Ummadan waxay noqotay kamida dalaalaadkeeda iyo mafaahiimteeda waxaa ka mid a fi luga mi'atun famaa zaada. Marka xadiidka hore mi'ada sheegay iyo xadiidkan dambe Maymuuno way iswaafaqsan yihiin. Amaa taabicigu waraawi alxadiidi adraa bimarwiyihi baynu soo nidhi maa lam yukhaalif daahira nasi. Marka daahiri nas buu khilaafay asagu, marka fahamka xadiidka arbiciin ku aaday, laakiin luqadu macnahaasayna siinaysa. Wuxuu kaloo noqdaa markaasi ummadu wejiga waa noqdaa. Huwa axsanu nnaasi ummatan baad dhihi, waa dadka u weji quruxsan baad u jeedaa. Wuxuu kaloo ummadu noqdaa alcaalim, ninka aqoonta leh, wain lam yuqtada bihi umma waa la yihahdaa. Daacada Ilaahay la adeeco umma waa la yihahdaa. Kullu jinsi min almakhluuqaati walkhalaaq umma waa la yihahdaa. Alrajulu aladii laa nadiira lahu, ninka wax u dhigma uusan jirinna umma waa la yihahdaa. Macaanidaas adugu marka ayaa lagu idlaaqaa ummada. Macnaha u dambeeya aan tilmaamayno, man kaana calaa diini alxaqi mukhaalifan lisaa'ir aladyaan umma waa la yihahdaa. Macaanidaas waxaa aada u sharxay saaxib Muqlatay Ibnu Qaliij ama Muqultay, waxaa tira kitaabkiisa Azahr lbasim fii siirati Abilqasim, mujaladka koobaad, 519. Luqawiintu way sheegsheegaan, laakiin asagu wuxuu isku dayay inuu ururiyo kullu maa yutlaq caleyh umma binaqli daqiiq ah buu isdaba dhigay, waa dadaalay. Asaga laftiisa nin adiiba luqawi ahaa, weliba waxaa la sheegay inuu hataa xifdsanaa kitaab alfasiix lithaclab. Marka macaanidaas marka waxaan oga jeeday luqada waxay nagu kaalmaysaa hadda xadiidkan ummada mubhamada ah in lagu fasiro bilmi'ati famaa zaad. Baabu thawaabi man salla calaa janaazatin, wuxuu baab yahay ruuxii ku tukada janaaso fadligu helayo. Meydka basa ma fadli ma lehayo, adiga laftirkaada inaad ay dan kuu tahay. Akhbaranaa Nuux ibnu Xabiib Alqumisi qaala akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can الZuhriyi can Saciid ibn Almusayib wa riwaayat taabiciyin can taabiciy can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam man salla cala janaazatin, ninkii janaaza ku tukada, meyd muslim ku tukada, falahu ruuxa waxaa u ahaaday qiraatun, ajir weyn, buur ajir uu helaya, qow ajir ah. Waman intadaraha, ruuxii kortoo suga, xataa tuudaca, ilaa la geliyo la dhigo, fi laxdi, iilka, falahu ninka waxaa u ahaaday qiraatayn, laba qow oo waaweyn oo ajir ah. Waalqiraatayn, labada qiraadna, mithlu ljabalayn alcadiimeyn, laba qow ama laba buurood oo waaweyn bay la mid yihiin. Yacni ajiro waaweyn buu ruuxa helhaya oo waa khayraada hayaa wey. Akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr Almarwazi qaala akhbaranii Cabdullah ibn Lmaarag can Yunis ibn Yaziid Alayli can الZuhriy can Ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan bn Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal slam man shahida, ruuxii ka qayb gala, janaazatan, janaazo, meyd muslim oo la habaynayo, xataa yusallaa calayha, ilaa lagu tukado, falahu qiraatun, ajir buu leeyahay, ajir weyn buu leeyahay. Waman shahida, ruuxii ka qayb gala janaazada la joogo intuu ku tukado aan ka tegin, xataa tudfana, ilaa la xabaalo, ila waqtigii baa kala dheer oo kala qiimo badane, falahu qiraataani, laba qow oo weyn oo ajir uu leeyahay. Qiila waxaa le wama alqiraataan ya rasul rsulka ilah, qiraataanku maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi milu ljabalayn alcadiimeyn, Laba qow oo waaweyn bay la mid yihiin. Riwaayad kale xadidku leeyahay mila jabal Uxud, waad garanaysaan fi saxiix. Akhbarana Moxamed Bashar bn Dar sheikh ljamacati qala xadana Moxamed Gundur Jacfar, Maxamed Jacfar Alhudali, can Cawf ibni Abi Jamiilata Alcaraabi, Cawf Alcaraabi ninkii loo yaqaanay, can Muxamed bni Sirin Abu Bakr, can Abi Hurayrata radi allahu tacala can rasul la sal slam qaal: man tabica janaazatan, meyd ruuxi raaca, janaazata rajulin muslim, ruux muslim janaazadii, ixtisaaban, ajir doonad inuu raaca, asagoon dan adduunye kale aan ka lahayn oo ajir ka doonaya, Ilahay ugu dhowaanaya, waajib ama shay khayra inuu gudahay u arkahay, fa sallaa calayha, ku tukada, wa dafanaha, haddana xabaaloon ka tegin, falahu qiraataani, laba qow oo ajir uu leeyahay. Waman sallaa, ruuxii ku tukada, calayha, cala aljanaaza, uma rajaca, laabtoon aan duugidda sugin, qabla an tudfana, intaan la xabaalin ama aan la duugin, fa inahu yarjicu, wuxuu la laaban, biqiraatin, qow oo min alajri, ajar Abuu la laabanaya. Akhbarana Xasan ibnu Qazacata Alhaashimi qaala xadaana Maslamat bnu Calqamata Almaazini qaala akhbarana Daawuud bn Abi Hind can Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: man tabica janaazatan, ninkii janaaze raaca, fasallaa calayha, ku tukada, uma insarafa, kadibna isma jiroo laabto oo salaadan ku gaabsada, falahu qiraatun, hal qiraad buu leeyahy, min alajri, ajra, qow weyn buu leeyahay, buur ajiruu leeyahay. Marka ajirka ruuxa muslimka waa u baahan yahay, adduunyana dee waxbaba ma ahe, waa inaad saacadaha yarta iyo daqiiqadaha ka faa'iidaysato. Waman tabicaha, ruuxii raaco oo fasallaa calayha, ku tukada, uma qacada, sugo oo fadhiista. Qucuudku shardi mee, waa inaad koratun baa loo jeedaa. Xataa furiqa, ilaa laga faaruqo oo laga farxashay, min dafnihaa, inaad wax ka xabaasho qasab ma aha. Haddaad iska joogto oo wada halkaasaa la tiraahdo, ajirkooda helaysaa. Haddii laakiin aad badeelka wax ka qaadood, caradii wax ka qaadood, wax ka xabaashana waa khayr. Falahu, ninka waxaa u ahday, qiraataan, laba qow oo min ajri ah. Kullu waaxidin, halkii qow ama halkii buurna, minhuma oo minhuma ka mida labada qow, acdama min Uxudin, Uxud waa ka weyn tahay. Laba buurood oo Uxud ka waaweyn oo ajir ah ama mila Uxudin ah. Marka misliyadu inaysan keenaynin isla ekaasho min jamiici aljawaanib ah buu xadiidku kuu fasirahayaa, oo misliyadu ay keenayso wixii isku dhow. Kana waa taxqiiqoo nabigu wuxuu caddeeyey labada qow mid walba inuu Uxud goyn ahaan oga wen yahay, laakiin haddii wuxuun lagu shabahayo, Uxud baa ugu dhow. Baabuljuluusi qabla an tuudaca aljanaazatu, halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, maadaama aynu maanta cashirku bilow iska yahay.